Arrintaasi waxay tusaysaa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed sida diinta Islaamka aan uga fogaanay, sida ku dhaqankeeda aan uga fogaanay, sida qiyaamaha iyo qabriga aan uga fogaanay. Maanta u dambeeyey Siilaanyaa dhintay. Fariin baan halkaan uga diraya Xasan Sheekh Maxamuud iyo naftaydii. Xasan Sheikhow, maanta ninka nool berri ma noola. Axmed Siilaanyo maanta adaa u tacsiyadaynaya. 70 jiraa tahay markaan ama waa ku dhowdahay. Nafta meesha loo soo jooga ma ogid. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad way ku dhiban tahay. Xasanow, Siilaanyo maanta adduun wuxuu leeyahay oo dhan aakhiruu ka aaday, karfanuu ka qaatay. Geerida waa loo simanya, laakiin haddana waxaa la yidhahdaa qofka marka uu macnihii weynaado qabrigu usii dhowaadaa. Ummadda Soomaaliyeed oo meel walba ku dhibaataysan, Madaxweyne Xasanow, Ilaahaaga uga cabso, legacy fiican uga tag. Ma arkayse macnihi dadku way gaajoysan yihiin, way rafaadsan yihiin, dowladnimay u baahan yihiin. Adduunka rafaad baa ka jira, Soomaalidu way daalan tahay. Soomaaliya magaalada Muqdishona waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliga Jigjiga joogaa, Soomaali Galbeed, Jabuuti, gobollada NFD, Xamaru soo fiiriyaa, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed waay. Marka noqo madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Hadday wax kaa qaldameen, geeridu waana kugu filan. Xasanow, geeridu waana noogu filan. Adduunka oo dhan la boodboodaayo wuxuu ku siman yahay naftaasi siriga ah oo nalaga siibaa finito. Rabbigii shalayna jirsiiyey, beri kasaa dambana macnihii nafta wuu naga siibi karaa. Marka sidaasi awgeed taasi waana guud ayaan u dirayaa naftayda ay ugu horreyso madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan rabaa marka inaan sheego sida aan diinta uga fogaanay. Horta haddii lamaane nin xaaskiisi intuu wax ka duubo, ma arkayse macnihii uu bannaanka soo dhigo, waa dayuus. Maxaa yeelay gabadhan iyo adigu qur-aankay ku taallaa, maraad isu tihiin, Ilaahay maruu iska kiindhigay. Waalidkeed adaa kaga xaq badan. Maalinta walaayada aada la soo wareegtay waalidkaa xaq badnaa, laakiin waalidka markuu kugu soo wareejiyo walaayada, xaqa adaa qaatay. Marka macnihii qofka macnihii guri kuu joogta oo mara aada isu tihiin oo Ilaahay isku kiin baneeyey, ninka raggow, wax walbo ay dhacaan, si kasta oo macnihi la isu dagaalo, in ma arkaysa macnihii muuqaalkeedii lasoo qaado iyadoo qaawan la ceebeeyo, baraha bulshada la dhigo, arrinkaasi ragow gar kuma helayno, kuma helaysaan maaha, waxaan gar ku helayno maaha. Midda kale, meeshaan carruur baa joogta. Aduu shalay carruur baad ahayd, damiirtaada iyo dareenkaaga ma ogola hooyada oo qaawan in ma arkaysa baraha bulshada la wareejiyo, ma ogolaanaysid. Ilmahaagana waa sidoo kale. Ilmahaaga maanta waxaa la ii sheegay, ma arkaysa, gabar Kenya musiibaa ka socota, gaar ahaan Rayaan Bajaaj lagu sheegay, ayaa waxaa la yidhi nin ilma ay u dhashay ayaa muuqaal bannaanka soo dhigay. Ilmahaasi berri hadday weynaadaan maxay noqonayaan haddii la nool yahay? Hooyadii oo leh, ma arkaysa macnihii muuqaalka aabbihiinaa qarxiyey. What gonna happen? Ilmahaasi maxay noqonayaan? Sidey dadka ula kaftamayaan? Guurkooda waa sidee? Soo lagama yaaba inay isdilaan xataa. Qaaraa isdila marka rikaato ay timaado ama ceeb ay arkaan. Haddii lagu dhaho hooyada waa taa, ma arkaysa, meesha ku isku walaaqaysa, haddii lagu dhaho ka waran gabaray ama wiilow, maxaa dareemi lahayd? Ilaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu yidhi ninka walaalka ah ama qofka walaalka ah, naftaada waxaad u qaadda nafta walaalkaa u qaad. Adi naftaada waxaad u qaadda walaalkaa u qaad. Adigu ma rabtaa in ma arkaysa lagu qaawiyo, baraha bulshada macni lagugu weersado? Hooyadaa ma rabtaa in baraha bulshada la wareejiyo? Aabbahaa ma rabtaa baraha bulshada in la wareejiyo? Waa maya. Marka diinta waxay naga reebtay Dawaa noogu sugan, nolol baa noogu sugan, guul baa noogu sugan. Annaga dad muslim aan sheeganaa, laakiin waxyaabaha hadda dhacaaya waxay caddaynaysaa saban aakhir in la joogo, waxay caddaynaysaa diintii inaan ka fogaanay, waxay caddaynaysaa soomaalinimadii inaan ka fogaanay. Sidaan lama ahaan jirin dhaqamada Soomaalida, islaamnimadana sidaan ma sheegin. Marka yacni ilmihii maxaan u reebnay ragow? Ilmihii maxaan u reebnay? Kow, annaga ilmihii maxaan u reebnay haddii ma arkaysa macnihii waalidkii oo qaawan aan soo dhigayno? Maskaxiyan hadhowdii maxay noqon doonaan? Qodobkaasi ragga gar kuma heli karaan. Ama waxaan u noqonaynaa, ma arkaysa macnihii Kenya, isla ragga Kenya niman ama nin waxaa la sheegay gabdho keliya qalqalay, jarjaray, googooyey. Islaamnimo ma ahan taasi. Annaga marka waxaan sheegi jirnay mar walba, u fiirso Soomaaliyay, dhibaatada qurbaha nagu haysataa, Afrikaanaana dila, South Africa dhagaxaana la isku dilaa, dukaanaa la isku gubaa. Tii dalka aan isku haynay dalkeenna maadaama aan ku heshiin weynay, tii un baan bannaanka keennay. Afrikaanna ma aqoonin, Carabna ma taqaano, Yurubna ma yaqaano, Amerikaanna ma yaqaano, Australiyaanna ma yaqaano, laakiin annagaa dadka afka la galna, annagaa isjaajuusna, annagaa nolosha isu diidna. Ugu dambayntii way soo baxday. Soomaali dukaankii socda, Soomaali kale u tagaaya, wuxuu leeyahay dukaankan ninka jooga wuu socdaa ee dukaanka irsaaqadiis mada iidil e mission. Markay macnihii bahasha say u soo socotay, Soomaalida Africa waa lagu dilaa, afrikaana la yeelaa, kanaa la yeelaa, macaa magafaha ku dar Libiya. Waxa wax soo duubaya Soomaali waayo. Waagii hore Soomaalida lama xidhan jirin. Carabtan assalaamu calaykum naxnu muslimiin waa gudbi jirtay, Libiya soo mari jirtay, dhib ma jirin. Macnihii doontaa la iska dhiibi jiray, qurfada ama guriga kiradiisa iska dhiibi jirtay, dukaankana xadin adiga. Laakiin in Soomaalida lacag laga sameeyo yaa ka shaqeeyey? Soomaaliga Soomaaliya kasoo tahriibaya, cunuga ama gabadha hooyada la joogtaa ilaa iyo Libiya, tahriibka wuu isku xidhay. Libiya laga soo hadli, dadaa u jooga Hargeysa, dadaa u jooga Muqdisho, dadaa u jooga Baydhabo, saas waay, dadaa u jooga Boosaaso. Soo saar meeshaas, soo mari, kaakaa u dhiib, kaakaa u dhiib, ka intaasi laysu soo dhiibaayay. Cunuga marka la geeyo Libiya, markaasaa laleeyahay haye hadda taleefon wac, waa loogu dhufanaa. Marka Soomaaliya kuwii ka soo diray, kuwii macnihi kusoo xawilay meeshaas, kulli 15,000. Doonta gooni ay ku tahay haddii la rabo. Marka horta nimanyow, Soomaali haddaan nahay annaga, horta inaan isdhibaatayno, isjaajuusno, ma arkaysa, gaal iyo madowba annaga aan isku dirno dadka way soo baxday, ajnabigana inaan u daba dhuqdhuqlayno, taasi ma isku diidannahay walaalayaal? Ilaahay eed kuma lahan subxaana. Kow, Kenya marka gabdha in la jarjaro ayaan dhowey, gabdhaha la jarjaray, gabdhaha la waayey. Markii la dhahay Afrikaanta Kenyaatiga dadka cunay, Kenyaankiyaa dhib qababa hadda, because dalkoodaa la sumcad xumaynaya. Yaa xumaynaya? Soomaali. Niman jiri bay isticmaalayaan. Hadda ma fahmaysaa? Kenyaankii hadda dalka Kenyan ka warqaba waa baaray dhibaatada ay ku qabaan Soomaalida, waa yaabaysaa. Sabab dalkii oo dhanaa suurad xumaanaya social mediaha. Dad Yurub ka yimaadaa lagu afduubay, lagu shirqoolay Soomaaliya oo basaboor Yurub wata. Arrinta way culus tahay, safaaraday gaadhay. Okay, Kenya marka waxaan ka dhacaaya anoonan hoos u gelin waxyar, waxaan rabaa inaan sheego horta Soomaalida iyadaa isduleynaysa, isdilaysa, is arkila, nolosha isu diidan. Gabadhan hadda ma arkaysa macnihii laleeyahay waa la soo qarxiyey, ayaan dhoweydna la yiri waa la dilay. Annaga markaan baaritaan u galnay, gabadhaasi lama dilin ee fiintay isku shubtay. Hadda ma fahmaysaa? Wayna isjartay. Ujeedkana wuxuu ahaa kiis culus maxkamadeedaa ku furnaa, kiiskaasi si ay uga logbaxday doonaysay. Maalintii waa la garaacay la yidhi, maalintii ku xigtana idaacadday fadhiday life iyadoo garaafa yar wejiga aan kula hayn.
Qof nool miyaa isjaraaya iyadoo uur leh caloo middi isgelisay? Qof isagoo uur leh middi isgeliyey markuu qof la dagaalay si uu u kiis baxo, anaaba dhibanaa uu dhaho, qofkaasi muxuu ka naxayaa? Marka Alla ka cabsiga wuu yaraaday. Waxaa la sheegay gabadhaasi in gabdha ka yimaada Yurub iyo America, ma arkayse, macnihii ay shirqool dad u adeegsatay iyagoo qaaqaawan, niman Afrikaan ah isticmaalay ay tiri, waxna ay ka duubtay. Welibana waxaa la sheegay inaysan qarinin, ay ku faantantay, ay dhahday caryaa hadli kara, muuqaalkaagaan soo dhigaya rakaato. Maxkama gabdhihii sidaa la sameeyey waxaa la yidhi, ma arkayse, macnihii lacag madax furashaa laga qaaday, muuqaalaa laga qaaday. Markii kadib aayar bay maxkamad u tageen, aayar ayay maxkamad u tageen. Maxkamaddii marka way timaadaa la yidhi, moobeeladii marka la baaray wax kasii daranaa la arkay, dembiye dalka Kenya ku ah. Si dembiyadan loo dhaqo marka fiimtaa la isku shubay. Dowladdaa timaaday gurigii markay timaaday, haddana warsi doonaan kuu sheegaya, gurigii markay timaaday barankiaan samaynaya, ile dowladda qof la dilaayo inay badbaadisay rabtaa, barankina ma noqon karto fiinta inaa isku shubtid oo ma arkaysa macnihii haye. Marka hadda muuqaalkan ayaan ku noqonaynaa. Marka kan hadda ma arkayse gabadhaasi la yidhi waa la soo daayey, la yidhi waa la soo qarxiyey, oo ninka iyada ilmaha u dhashay ayaa ka duubay laleeyahay, muuqaalo kale ma ogi, qarsoon baa jira inuu ka duubay, laakiin kan hadda lasoo bandhigay ma ka duubin isaga, iyadaa iska duubtay. Haka macnaha cid kale ha warsanin, muuqaalada dambe oo dambe ma oji, Ilaahay baa og, laakiin muuqaalka hadda macnihii bannaanka yaalla oo ma arkayse laleeyahay ninka ilmaha u dhashay baa ka duubay laleeyahay, maba la jooginba, iyadaa iska duubtay, ma ka duubin isaga. Okay, isaga miyaa soo qarxiyey mise cid kale? Taasi anigu kuma dambaabi karin, laakiin iyadaa iska duubtay ama iyadaa soo qarxsatay ama intay isaga u dirtay ayuu ka fakaday. Sidaas waay qorshaha laga leeyahayna ilaa hadda dadka ma u kala cadda. Kiiskii maa lagu sii baabi'in rabaa, iyadana waa xaalad kale, maadaama arrinta ay xumaatay. Dadkan lacagaha lagu rakaateeyey ee macnihii muuqaalada laga duubay gabadhan ay dhibaataysay laleeyahayna lacagay ka qaadatay, lacagayna nasiibay dheheen, ama qasqas kareemo waxbay samaysaa baa la yidhi, oo macnihii khilqada Ilaahay lagu bedelo markiiba, macnihii xalaal iyo xaaraan culimmadaa noo sheegaysa taas. Macnihii intay ka cuntay ay ku boodayaa la yidhi, markii dambena iyagayba lacag ka samaysay, intay dad u adeegsatay la isticmaalay, muuqaalo laga reebay. Horta ma arkaysa dhacdooyinkaasaa yaalla, Soomaalida iyadaa sidaas isku samaynaysa. Muuqaalkan ma ninkaanaan ka duubay, kuwo kaloo hadda lasoo dayn doona ma ogi, laakiin kan hadda ay iswalaaqayso gabadhaasi Soomaaliyadda ah, ma iyadaa macnihii ma ninkaa ka duubay mise iyadaa iska duubtay? Lama joogina, iyadaa duubatay. Intaasi waa fahamnay. Qaar baa waxay ku doodayaan, Hawiye waaye gabadha, Daarood waaye, Daarooda la dhibaateeyey, Hawiyaa wax dhibaateeyey, Hawiyaa la dhibaatay. Waxaasi ma jiraan. Interes waaye, maafiyanimo waaye, diin xumo waaye, dhaqan xumo waaye. Haddii gabdhaha la sheegayo qaarkood inay Daarood yihiin, Kenya intay tageen, ma arkayse, lacag iyagoo ku lahaa ay dad ugu yeeratay oo rikaataysay oo wax ka duubatay oo lacag ay ka samaysay, haddii Daaroodnimo la yidhaahdo, wiil waxaa jira Abgaal u dhashay, gabadha Abgaal waayaa laygu dhaaniyo baaritaanka markaan ku jiray, wiil Abgaal ah ayaa macnihii jira intay macnihii qabsatay, dad u adeegsatay, ma arkayse, macnihii la jirdilay, macnihii lacag madax furashana laga qaaday, yacni rakaatana macnihi muuqaalo laga duubtay. Haddii marka qofka qabiil uu naxaayo waayo, marka xogoo ma ogtahay annaga Soomaali haddaan nahay xamaasaddaa nagu badan, xamaasaddaa aad noogu badan. Maxay haddii Daarooda la abduubtay la dhahayo, wiilka Abgaalka ah Macnihi haddii macnihi hawiyenimo u naxayso iyada Abgaala le wiilka Abgaalka intay qabatay Afrikaan u adeegsatay, jir dishay, muuqaal laga duubtay isagoo qaawan, Ilaahay dartiisa liigu daaya isagoo dhahaya, lacag madax furashaa laga qaaday. Marka meeshaan qabiil ma yaalo, niman tuuga ah dhaqamada ka dhacay islaameed iyo kan Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii adduunkiina nagu suurad xumaynayo. Niow meeshaan bahasha way qasan tahay, bahasha saa moodeen ma ahan, bahasha aad bay u qasan tahay. Dowladdii Kenya yaaban, aniga dad sirdoonkaa la hadlay, way yaaban yihiin, waxay leeyihiin annagii waa nala ceebaynaya, because kuwii Yurubta ma arkaysa ka yimaaday dacwaddii safaaradday u direen, waxay dhaheen annaga macni muwaadiniinaan nahay, meeshaas inta ka degnay, meesha macni inta nala qabsaday, macnihii dalkii annagoo fiisa ku galnay, dhaqaale macnihii aan dhiibnay, ma arkaysa macni ammaankeena dalkaasa ka mas-uula, sidaasaa naloo galay. Marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, ma annagaa isdhibaataynayna mise Afrikaanaana dhibaataynaya? Ma annagaa isdhibaataynayna mise caddaanaana dhibaataynaya? Ma annagaa isdhibaataynayna mise Carabbaana dhibaataynaysa? Mani Soomaalida inay runta u noolaato. War wixii gudaha aan ku haynay ayaan bannaanka la imaanay, ummadda Ilaahay ayaan la doonanay, ummadda Ilaahay nama taqaano. Fiiri, qaaraa waxay dhaheen gabadhan mababa calooshaaba maarkasi laga tolaayay midi garabka. War iyadoo uurlay midi isgelisay si kiisay u baabiisa hadda ka hor, qofkaas miyaa naxaaya? Sideeda ahaanba qofka markuu qoys ladan uu ka soo baxo nolosha Soomaalida waa u fiirsaday, wuu roonaadaa. Sidoo kale qofka marka ma arkaysa macnihii yacni uu kusoo yacni qofka marka isagoo yar uu xumaado, markuu macnihii soo yaro weynaado uu ka baxaa inta badan xumaanta. Laakiin qofka markuu xoogoo weynaado, hadduu xumaanta kow ay kow hadda ay u bilaabato, dadka reer baadiyaashaana u badan way ku dhimanayaan inta badan, waa kuwa ugu daran, kuwa ugu daran waay. Maba ka fujin kartidba, ma fahamsiin kartid. You can not persuade anything, you cannot persuade nothing, anything, waxba ma fahamsiin kartid. Marka sidaasi awgeed, war qofka macnihi gabadhan waxaa la yidhi dan yaray ahayd markii hore, way xijaabnayd, ilmaheeday u shaqaysan jirtay, hooyadeeda macnihii eelu ducay ahayd, kalluumaysatay soo martay, mooto bajaajay ku shaqaysay, ammaan waay, wax la heli kara maaha, shaqo sharaf. Laakiin maalintii ma arkaysa macnihii nolol roon ay gashaa layidhi, markaasay garbasaarka tuuratay, timaha bannaysatay, ma arkaysa macnihii xataa ma arkaysa macnihii caddaan anuu muslin iyo gaal wuxuu yahay ma garanayo, macnihii ay guursataa la yidhi, saasay sheegaan. Marka aniga waxaan ka hadlaya waxaa weeye dilka ay habeen dhoweyd waa ka naxna annagoo dhan, gabadhii oo la dilaayo, halay daayo, lacagtaada allale waa ku siinaa, macnihii muuqaalka. Laakiin muuqaal taatikaysan oo macnihii fiimto ama bahalladan maaragtay loogu talagalay Halloweenkii, I don't know, adi dhiig gaduudanaa jira xinjir leh lagu daadiyay ahayd. Qofkii marka la tumaayey, wejiga laga tumaayey, garbaha laga tumaayey, maalintii xigtay wejiga garaafmaa ku aragteen. Marka walaalayaal, Ilaahay ha inoo naxariisto. Meel xun bay ma arkaysa irsaaqadda inaga gashay, qaabna uma noolin, qiyaamana ma jirno. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu ma arkaysa macnihii waddada saxan uuna marsiiyo biidni illaahi baari. Walaal baa ina soo wacay, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo walaalkaasi jaanis ayaan siin doonaa. Balse laakiin barnaamijkaasi saasuu u qasan yahay, baasha way qasan tahay, meel fayow male. Inta haddaad u hiilin maagtid way macnihii qashin waay, dhan walba baasha way ka qasan tahay. Marka Ilaahayga casiiska ah hana ina soo hadeeyo, laakiin beentaada hore runtaada dambey u baasbaxdaa bay dhahdaa Soomaalida. Halow.
Aadanow.
Sheekh Qaasim, bartaada ka sii wado.
Niyow, marka waddanka marxalad xun buu marayaa, waad ogtihiin. Odowaab baa la magacaabay, dib loo soo celiyey, oo macnaheeda yahay anigu waxaan u gartay in wax la haleeyaa la rabaa. Waxaan u gartay In Nabad iyo Nolol nimankii la dhihi jiray iyo raggii u shaqayn jiray dad daacad ahaayeen dibna dalka ugu soo noqon doonaan. Sida loo garaafeeyo, loo ceebeeyo Odowaagan oo hadda la magacaabay iyo wixii Nabad iyo Nolol ahaa hadda talada lagu wareejinayo, ha ka digtoonaadaan, ha iska ilaaliyaan. Waa khiyaano, waa kaarto la dejiyey wey. Waxaa la rabaa dadka hormuudka u ahaa Nabad iyo Nolol oo rajada badan hadda yeeshay waddanka, la ogaaday inay daacad ahaayeen, ayaa la rabaa dhexdooda hadda laga faa'iidaysto. Odawaayoo kalead waxaa loogu dhiibay wax kale ma ah, Xasanaa la dila la rabaa, Xasan in la dilo. Xasanaa la dilaa, waxaa la leeyahay Farmaaja hoos kala soo hadlayoo Odowaa dilay, Farmaaja ka dambeeyey wiilkeen in la dilo, Odowaa loo adeegsaday. Taas waay. Waxaan aniga waa fiiri deg degan shalay Odowaayow iyo wasiirka arrimaha dibadda hadalkiisa markaad dhegaysatid, wiil yar waayo uma qalmo hoggaanka uu ku eedaynayo. Maanta inay yidhaahdaan dowladdii ciidankeeda hoggaami, waxaa la rabaa in la yidhaahdo Odowaa markii ciidanka loo dhiibay kadib ayaa madaxweynihii dalka la dilay asoo ciidanka ziyaarinayo, Farmaajana ka dambeeyey shirqoolkan oo Abgaalka marka Habargidir inay wadataan u dhowda. Horta taa wey markaan arkay wey siyaasadda qaabka hadda u socoto iyo wax hadda la bebedelaayo iyo odaygan qaabku u dhaqmayo. Ilaa odayg waa la hogaamiya, asaga hormuud wey, asaga waxa weeyaan batoon wey Habargidir hogaamisa. Hataa Habargidirtan dhul barakacyaasha lagu leeyahay, nin kasta Habargidira $40,000 la siiyey, waxa kalaa looga booday. Marka waxaan iyada le wadata, waxaa la yidhi war walaalayaalow, dhul dowlad maxaad u fadhinaydaan? 40,000 iska qaat. Habargidirta iyagaaba kala oo ahoo kuwa Saleemaanka iyo kuwa kale hoos hoos, kuwa Habargidir qaylinaysa hadaa aragtid, waa nin Habargidirnimadiisa la og yahay oo Madhabaan ka soo jeeday ama reero kale ka soo jeeday waay. Habargidirtii la yaqaanay Qoorqooraa u hadlay, nin kasta Habargidir soo qoraa la yidhi iyo Xaaf lacagtooda maalgeshiyay ku samaysteen. Dekadii Hobyo maa la dhihi jiraa loo sorry looga maalgeli. Marka taa wey ina adeerow Axmed Madoobe sowma iyo warqaduu maanta soo saaray waa aragtay, warqadii labaaduu maraya, mid maamulkuu ku jaray, maamulkuu u jaray dowladda, midna wuxuu yidhi saakay uu soo saaray, waxay ahayd siduu yidhi saan maqlaayay, doorasho la qabanayna male, guddiga oo baarlamaankana waa sharci daro, baarlamaanka waxay ansixiyeen waa sharci daro, mana aaminsani, waxna kama jiraan. Marka Xasan horta wixiis waa u dhammaadeen qabsada. Xasan hadda dowladdiisa waa qolfoof taagan waay, ha ku kajoomina, waa u dhammaatay sharciyan.
Waay Sheekh Qaasim, maanta baarlamanka waxbaa la marsiiyey, qof iyo cod marka ma ku guulaysan karaa Xasan Sheekh Maxamuud sida uu qorshaynayo hadda?
Hadda waalida oo maanta Jubbaland warqadda soo saartay buu ahay, Jubbalandaa warqad soo saartay, qof iyo cod see loo qabanaa taal horta shayga intaa waa qabashadiis laga hadlin, see loo qabanaa? Dhulka qaar Shabaabaa haysata, Puntland Soomaalinimada ma ku jirtaa ma ka baxda lama oga, Somaliland Soomaaliya ma tahay ma lama oga, sharcigii doorashooyinka iyo Shabaab dhulkay haysato. Marka hadalkan wuxuu u egyahay Xasan, wuxuu u egyahay Xasan, wuxuu u egyahay haddii la diido doorashada qofka iyo cod anaa fadhinaaya. Ilaa hadalkiisa waxaa ku jira masaajidka dhexdiisa ku yidhi annaga qof iyo cod le kursiga naga qaadi kara, cid kale nagama qaadaysa. Ma asaa go'aaminaya dalka? Ma asaa iska leh? Ma hooyadiisaa leh dalka? Ma waalan yahay ninkan? Dalkan waa loo dhiibtay. Inuu meel soo istaago uu yidhaahdo annaga kursiga qof iyo cod le nagala qaadi karaa, nin kale nagama qaadi karo. Ma hooyadiisaa leh dalka? Waa loo dhiibtay ninkan dalka.
Ma dhihi kara marka go'aan asiga gaari kara ma jirto. See wey, wa amruhum baynahum shuuraa baa layidhi. Baarlamaan baa jira waddanka, maamul goboleedyo, inuu yidhaahdo kursigan haddaan ka kacaynane qof iyo cod lee naga kicinaya, waa muddo kororsi wey oo toos ah. Hadda aqlina maaha taasina, cid ka yeelaysa male.
Waayo Sidaas hadduu yidhi marka maxaa ka dhalanaya? Ma arkayse waa kan maanta.
Waxaa ka dhalanaya, anaa runta kuu sheegaya, waxaa ka dhalanaya dagaal sokeeye.
Macnihi
Dagaal sokeeya ka dhalanaya dalka. 4.5 wey dalkan, dal oo isku xiran oo military qabsaday oo dacal iyo daba iyo dacal isku xiran ma aha. Reer reeraa loo kala fadhiyaa. Puntland waa reer, Jubbaland waa reer, Koonfur Galbeed waa reer, Waqooyi waa reer, Khaatumo waa reer, Hirshabeelle waa reer. Reer reeraa loo fadhiya, asiga reerihiisaa la safanaya. Daaroodna hadda asigana waxaan u malaynayaa Digil iyo Mirifluhu way kala jabayaan marka. Waxay ku kala jabayaan.
Laakiin Digil aw Miriflaha haddayba kala jaban yihiin. Shalay markii Mudulood iyo Digil baan isleenahay ay dhaheen, Digil aw Miriflaha Kismaayo jooga shir jaraa'iday qabteen, waxay dhaheen Axmed Madow baan taageersannahay, waxay Hawiye wadaan ma ogolin.
Doorashadii labaad gabaray soo geleen Raxweyn ee mogta Axmed Madow markii labaad oo la dooranaya, xoog isku dooranaya, gabar Raxweynaa soo gashay oo Jubbaland ay ka soo gashay. Waa 10 sano miya 8 sano ka hor. Waxay tiri ha iishawaato aroos gali ebdilaaya hartajeew Axmed Madoowle nin u ahay tiri meeshan. Waa gabar Raxweyna, ma ilaabayo mogta. Waa laba doorasho ka hor waay. Horta Raxweynta meesha joogta Kismaayo, walaalow, Sayid Maxamed Cabdulla Xasana waxaa laga wariyey ciidan buu soo diraa layidhi Kismaayo iyo dhulkaa iyo ay ku dagaalamaan, dharcad ku jiro, wax walba ku jiraan, say usoo indhindheeyaan. Waa la waayey ciidankii, dadkii waaba la waayey miriqdooda, dhimasho iyo nolol. Dadkii ciidan ahaa, askari ahaa, warkooduu waayey. Gabayuu iskaga tuuray, wuxuu yidhi nin dhintay iyo nin dhoobay aadaba waxba isma dhaamaane, gabay ahuu tiri. Marka dadka Shabeelooyinka Digil iyo Miriflaha ku nool oo Jubbooyinka iyo Shabeelooyinka, Baay iyo Bakool mooyaane, kuwa kale dad dhintay yihiin. Ta ba ja waxay yihiin lama yaqaan, hataa hadalkooda ma maqasha. Marixaan waa maqalnaa, oo nin Abgaalaa lasoo xiray waa maqalnaa. Nin Raxweyn oo hadlaaya ma aragta adi? Waana gadoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland, waa 10 xildhibaanay ku leeyihiin. Ta'na ma aha, ba'na ma aha, ja'na ma aha. Anaa hadda kuu sheegaya, runta kuu sheegaya. Waa inay wax noqdaan, hadlaan. Dagaalaa socda, walaalahooda isdhamaynaya, macalin weyna la dhamaynaya.
Laakiin hadda hadda shalay way hadleen, waxay dhaheen Luuq dagaalka Macalin Weyne iyo Mareexaan deg deg ha loo joojiyo.
Ciidanaa laga soo
Sidoo kalena ma arkaysa Axmed Madoobaan taageersanahay ay dhaheen. Dowladda federaalka xadgudubka ay waddo Xasanna ma ogolin, Xamarna qof iyo codaa laga wadaa, waxaa wadana Digil iyo Mirifle macnihii ma arkaysa dhinacay kaga jiraan qaarkood shacabka, laakiin waxaan ma wada oga. Ma arkaysa macnihii taa maxaa ku sifaynaysaa?
Taa waxaa ku sifaynayaa kelimad shabaabka loo adeegsado oo mashhuur noqotay, caan noqotay. Kelimadaas waxay dhahaysaa, Aadanow, kelimatulxaqi yuriidu bihi albaatil. Kelimad xaqa laakiin baatil loola jeedo, oo ah qof iyo cod waa xaq, Raxweynna way u roonta, weliba inay ku mintidaan ninka wadan waa xaq, laakiin al'aana yuriidu bihi albaatil. Raxweyn xor e ma joogo. Halkow sanduuqay ku ridaa Raxweyn. Kuwa Jubbooyinka waa la haystaa, kuwa Shabeelooyinka waa la haystaa, kuwa Muqdisho ku nool waa la haystaa. Marka kelimadii waa xaq, qof iyo cod inay Raxweyn u dagaalamaan waa xaq, ninka wada inay taageeraan waa xaq, laakiin hadda yuriidu bihi lbaatil wey in ayaga lagu qabsadaa la rabaa.
Waay Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, marka haddaan dhankan ku celiyo dabaaldega hadda 13-ka Nofembar oo maalinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan ay saddexda lixda gobol ay kala gooyeen, adigu sideed u aragtaa? Taariikh qaldan oo lagu dabaaldegayo maad u aragtaa mise taariikh saxanaa lagu arag u aad aragtaa? Adiga ra'yigaaga muxuu yahay haddaad tahay Digil aw Mirifle?
Niyow, sanadkii hore doodan markay dhacday Waxaa hadlay afhayeenka ama wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed. Wuxuu yidhi anagaa madalaynayna, anigaa qorayna, hadda dadkaa kala dabaaldegaan. Marka waxaa la rabay shayga dastuur baa shaqeeya adduunka. Dastuurka Koonfur Galbeed ayaa la rabay maalinta iyo calaamadda. Fiiri, markii wax la abaabulaya, anigu waxaan ahay shareec wal qaanuun baa ka soo baxay. Dastuur dejinta waa aqaanaa, xeerarkaan qoraa, qaabka dastuur loo qoraan aqaanaa. Wax marka la qoraayo, marka koowaad waxaa la qoraa magaca, marka labaad waxaa la qoraa hay'addaas calankeeda. Ma calan yalow baan samaysanaynaa, saddex kalar, okay, kalaradayaa qortay, waa la qoraa. Ogow, waa in la qoraa kalar gaduudan, haye maxaa hayga, kalar cagaaran, haye maxaa hayga, waa magaca riid and waxaa la leeyahay calanay leedahay, haye calanka muxuu yahay, ma buluug waaye, xindiguu dhexda ku leeyahay gudu. Marka la qoro ayaa la leeyahay maalintee calankan la sameey, waa la qoraa, dastuurkaa lagu qoraa. Maalinta calanka maalin ahaynna cid u dabaaldegi kartana ma jirto, dukaamana lama xiri karo. Maalintaas la asteeyey, maalintaas holidays baa la yidhaha, holidays maalinta calankaa la yidhaha. Koonfur Galbeed daraad saasay tiri, waa la kala dabaaldegay. Haddaa la rabay dastuurna inay xildhibaanada ay fadhiistaan maalintii calankaa la sameeyo, waxaa la guddi la saaro. War marxala aniga Soomaaliya dadka ugu horreeya calan oo federaal samaysnaa ahayn, waxaa meeshan soo maray ninka la dhihi jiray ninkii jaroon muxuu ahaa Xasan, muxuu ahaa ninkii oo warshada Haseya soo maray, waxaa soo maray Mudoobe haa.
Doctor Xasey. Shiikhay Sheekh Yarow.
Waxaanu dhan la uuriyo keen qaadanaa walaalayaalow, maxaan astaysanaa? Hal ay isku raacaan dastuurka ay ku qoraan walaa dowladda.
Waay, laakiin adiga adiga taariikhdan waxaad u aragtaa mid Digil Mirifle la kor saaray 13-kan.
Ha.
Okay.
Ha, weli waxaa hadda waajib saaran ahayd war sanaday ka soo wareegatay doodii Lafta Gareen wasiirkiisii warfaafinta wuxuu dadku la hadlay, wuxuu yidhi annagu maalin idin xadidi mayno, fiiriya sanadkii hore, laakiin sanadka soo socda ayaa la dastuureynaya. Waxaa la rabay ummadda in la aruuriyo, ila laba fikrad isku soo horjeedo waaye. Kuwa Sheekh Shariifay wataan, kuwa waxay wataan Lafta Gareen, kuwa waxay wataan Madoobe Nuunow, kuwa Xasey. In la fadhiisto, walaalayaalow, magaceenna oo Koonfur Galbeed calankan waad ogtihiin dadkii sameey. Maalinta Sheekh Aadan Madow dhinacu ka laba webi wax la dhahayaa jiri jirta, laba webi loo bixiyey oo calan gaar oo calaamad leeyahay, mid laysku raaco laga dhigto, kadibna dastuurka lagu qoro waay. Aadan runtaa kuu sheegaya, dastuuriyan waxaan ahayn af sharci ma noqdo. Kuwa hadda dabaaldegayana sharci maaha, kuwa diidanoo weli u dhiman tahay sharci maaha. Waxaa sharci noqonaya wixii baarlamaanka meel dhiga, ummadda isla qortaan, dabadeedna la yidhaahdo maalinta calanka waa maalin hebel. Haddii lacalla Shariif Xasan uu ku qoray maalintaas, ilaa la tirtiraya maalintaasay ahaanaysaa. Haddii jahli iyo reer baadinimo u geysa uusan qorinne, hadda hala qoro, sharciga kaas waa.
Waay.
Waxa kale waa hadal iyo af wey.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hadalkooda maxaa kaaga baxaaya? Hadda iyo kow haddii laga joogsan waayo, Soomaali hadday isu imaanaysaa, tashanaysaa. Xarumihii dowladda la xaraashay, ma arkaysa madaxweynaha guri haddaa rabti isagaa ku siinaya, soo fiirsuu kuleeyahay, waxaan wax shaqaynaya ma ahan. Maxaa loo fasiri karaa hadalkaasi culus ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta ka soo dusay?
Aadanow, hadalkooda waa gaaban yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Shariif waa Hawiye cabsanaya. Waxay ka cabsanayaan laba shay. Dhaartay dhaarteen markii Farmaajo la tuurayey, daaroo dambe yuusan nagu soo noqon. Ilaan sheeqooda markay u tageen waxaa la yidhi Hawiyo waa idin ducaynaa, laakiin ma iskhilaafaysaan? Maya. Haddaadan iskhilaafaynin inuu Hawiye soo baxo, qur'aanan akrinaynaa, qur'aankii abgaalka bunaa la duwaa, taabada waa la gembinaa, waa la dhaaranaa. Waxaa la leeyahay ninkii khilaafa taawadan Ninkii khilaafo taawadan oo la gembiyey, Allah gembiyaa la yidhaha, saasay ku dhaartaan kitaabkooda kolley. Nimankan dhaartiin way ka baqayaan. Ilaan waxaa la rabay inay dagaal qaadaan, mudaaharaadyo qaadaan, ka hadlaan, ma samayn karaan. Kow, inay yidhaahdaan baabuurka markuu gaaska ka dhammaado oo Xasan keligiisa soo xero ayaan arkaynaa. Ninka keligiis hadduu rabo baabuurkiis keligiis gaas ku shuban karaa, waa wadan karaa. La Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku leeyahay waan fiirsanaynaa. Farmaajo maxay u fiirsan waayeen? 2 sano ka dhimanay dagaal la galeen. Haddaysan baqaynin, waayo ay u leeyihiin ilaa baabuurkii shidaalka ka dhammaadan sugaynaa. Marka anigu waxaan u arkaa niman Hawiye ah oo dhaarta Hawiyena ka baqaya.
Waaya, su'aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyey marka, waa ku fasaxaya Sheekh Qaasim. Digil aw Mirifle xaguu jiraa marka? Ma Xasanuu kaalmaynayaa? Ma banaanku ka joogaa? Dhulkiisii waa loo dabamarayaa miyaa? Sidee Digil iyo Mirifle xaggeen ku xisaabnaa, shacab iyo xildhibaan?
Digil aw Mirifle hadda maanta la taagan yahay booska gorayaduu taagan yahay. Gorayo ma maqash weligaa? Gorayo sheekade. Gorayaa waxaa la yidhi cayaar baa socotaa khatara caawa. Marka iyadu way baqays cayaartaas inaysan sax ahayn. Waxay tiri cayaarta hal lugaan la gelaa, hadday toosana lugeyga dhanaan soo gashana, hadday halaawdane waa kala baxay tiri. Laakiin aniga cayaartan hadhow abowlibaa imaanaya in la kala cararo, anigoo qof dheeraan ahay waa jabaa, orod ma ka bixi karo. Digil Mirifle waxa socdo.
Haya, laakiin Laakiin Digil iyo Mudulooda dhashaaba la yidhi, dhulkana waa isla leenahay, Miriflena lama sheegin, kuma jira meesha already. Marka iyadoo la qaybsanayo ma aamusnaanayan?
Waa been. Haddii Digil fiiri wax hadda hataa kelimadan kutusaa, iska dhaaf Digil Mirifle, Digil iyo Hawiya dhashay iska dhaaf. Soomaalidu waxay dhahaan hadalaan ku baraya oo dhab ah. Raxweyntu waa dad laysku keenkeenayo Hawiya iyo Daarood leh. Maxay u cadaabaan? Maxay masaakiin uga dhigaan? Maxay u caayaan? Maxay xukunka uga diidan yihiin? Waxay ku adeegsanayaan war Raxweyn baa tihiine, dad laysku keenkeenay Hawiye iyo Daarood baa tihiin. Waayahay, haddii Hawiye iyo Daarood hataa ka soo jeedno, maxaa noola cadaabaya? Hawiye Daarood haddaan ka soo jeedno, waayo ra'iisul wasaare nagala dhigayn, madaxweyne noola dooranayn? Hawiye Daarood haddaan ka soo jeedno, waayo shaqooyinkan iyo wasaaradaha aan helayn? Marka waa been. Wax dhalasho la yidhaahda Hawiye annaga aan dhalanay ma jirto. Faalsa wey, faalsaa la yidhahda, waxaan jirin.
Waay, laakiin aaway reactionkii marka? Shacabkii way soo jeedaan, Hobyo ilaa iyo Baraawe ilaa iyo Kismaayo annagaa isla leeyahay. Aaway jawaabtii odayaasha Digil aw Mirifle? Miisaankii laga rabay aaway? Falcelintii Soomaali ay ka sugaysay iyo shacabkoodaba? Ilaan shalay dhoola tusaa la tusay soomaan, waxaa lagu yidhi Hobyo ilaa iyo Baraawe annagaa leh, dhulka la sheeganayo waa dhulkooda. Maxay aaway jawaabtooda?
Niyow, inta xigmad waxaa jirta cajiiba. Inta ka hor aniga xildhibaannimo markaa isku sharxay ayaa nin wuxuu igu yidhi, war niyow, waktigaaga lama gaarin, iska joog. Xilligan xilligii dadka uqaasha ahaa, dadka malaaqyada ahaa, dadka talada lahaa wax ka wadaya ma aha. Mooryaana joogtu yidhi. Hadda waa zamanul mooryaan, zamanul mooryaan, mooryaanka lee ka bixi kara. Marka hadda ma maqlaysa caaqil hadli doona. Waxa Hawiyaha loo sheegayana waa mid oo mooryaana, waxa sii sheeganayana Hawiyaha nahay dhahaya soo istaagayna waa mooryaan kale. Marka uqaasha hadda ma hadlayaan, mana hadli doonaan, ha sugin intii mooryaantan wax isku dhidhiibaysa. Raxweyn mooryaana iyo Hawiye mooryaana ha hadlooya hadda.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa oo ma arkaysa stuudiyaha inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh sheekha ma arkaysa macnihii fakarkiisii uu noola wadaagay ee siyaasadda qaybta culus ayuu sida runtaa laxan uu inoo saarayay. Walaalayaal inasoo walaalo ina soo wacay baa jira, kuwaasoo doonaya inay malaha hadlaan, waanu soo dhawaynaynaa. Walaalkaasi qadku ku jiraa. Salaamullaahi calaykum walaalkay, toos waxaad ku jirtaa hadda stuudiya SMC. Maxaa ra'yi ood haysata ood ku daraysaa? Halo, live aad ku jirtaa, maxaad ku daraysaa?
Ya.
Walaalkaas isagaa waxaan u malaynayaa inuu hurdaayo, ma arkayse macnihii. Waxaan soo qabanayaa Maxamuud Faarax oo ina soo wacay. Salaamullaahi calaykum, Maxamuud Faarax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum.
Waxaan salaamayaa dhammaan SMC. Ascad allahu awqaatakum walayaaliikum. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Waxaa jabay xisbigii irirismka ee lagu dhawaaqay bishii 8aad 2013-kii, arooskii Mahbado Ismaaciil Cumar Geelle. Doorashadii koowaad ee dhacday tanay ahayd, garabkaasi wuu jabay. Waxaa guulaystay saddexagalka DD, waxaa jabay saddexagalkii irirismka. Insha Allahu Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasanna ka dambayn maayaan. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaa dawo u ah Soomaalinimo, islaamnimo, wadaniyad ayaa dawo u ah. Amaa Raxan Weyn iyo Hawiye waxay walaalo ku yihiin, kuwooda wanaagsani waa walaalo, kuwooda xunxunna waa walaalo. Shariif Sakiin iyo Fartaag iyo naagihii Hiraab iyo Roobow iyo TikTok iyo Aadan Madoobe iyo waxaasi dee waa walaalo oo xumaantay walaalo ku yihiin. Dadka fiican ee Soomaaliyeed hadday Raxan Weyn yihiin iyo hadday Hawiye yihiin iyo hadday Daarood yihiin iyo jinsiga Soomaaliga ah oo dhanna, saddex jeer bay walaalo yihiin. Mar waxay walaalo ku yihiin islaamnimada, mar waxay walaalo ku yihiin afrikaannimada, marna waxay walaalo ku yihiin soomaalinimada. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaan leeyahay Hawiyaha fiican iyo Raxanweynka fiican waa walaalo. Inama almu'minuuna ikhwa iyo wa ummatu Soomaal bay ku yihiin. Amaa Hawiyaha xun iyo Raxanweynka xun iyo Daaroodka xun iyo ku kasta oo ayi Soomaalahoo xun oo horgalahoo jaajuus ah oo munaafaqoo Musaylimatulkadaab ah, dee iyaguna xumaantay walaalo ku yihiinoo waa kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Hadduu Soomaali yahay oo uu Ciise yahay ama uu yahay DDS ama uu NFD yahay, ma cid baa Afgooye kale? Cidna kama laha. Muxuu wuu ku noolaanayaa, wuu degayaa, wuu gadanayaa, wuu ku joogayaa. Laakiin hadduu daalin yahay, dee waxa Ilaahay baa wuxuu inoo sheegay arlada Ilaahay inuu dhaxal siinayo kuwa wan wanaagsan. Innagu horta markaynu Soomaali nahay, xumaanta aabbaheedaynu nahay, xumaantaan iskaga dayanaa, wanaagga iskuma dayanayno. Qofkii wanaagsanaa ee Soomaaliga ahaa waxaa la leeyahay hadduu wanaagsan yahay, uu Soomaali yahay, reer hebel ma yahay? Maya, waa reer hebel dhalasha ahaan, laakiin waa Soomaali fiican. Waxay la mid tahay Musaylamatulkadaabka reer Banu Xaniifa ayaanu ka jecelnahay Muxamedka runlowga ah ee reer Mudar. Waa ka mithli caami ridda iyo wa qabla albictha. Waxaan ku jirnaay cadaab Rabbi baa inagu soo degay. Australia, Canada, Maraykan, Africa, South Africa, Kenya, dalkii dibaddii, meel kasta innaga ayaa isdilayna. Dadka kama yaraateena way isdabar jaraysaa weeyaan. Waxaa keenaya taas dadka waxaa hogaamiya umarada. Masaajid masaajidka kale aan col la ahayn miyaa jira? Maya, ma jiro. Hargeysa waxaan ku arki jiray laba masaajid yaa 1 mitir baa u dhaxaysa oo waddo ah, 1 mitir, wayna isdaba geshan yihiin, suuqa dhexdiisa hooseyna ku yaallaan. Markaad bridgeka saa uga soo degto eed xagga Hargeysa u soo gasho ayay kaalinta koobaad dhinaceeda yihiin. Midka dambe waa suufiyo.
Midka horena waa wahaabiyo. Aadaamka way kala dambe, 1 mitir baa u dhexeeya, ya 1 mitir kama badnaa. Yacni waa meel aan waddo ahayn, waa laba masaajid oo qiblada kanaa u horreeya, kana waa ka dambeeya. Yacni markaad saa isu taagteed labadaada lugood saa u kala bixiso, eed bartanka istaagteed labada derbi mid walba lugahaaga kala bixiso adoo taagan, labada derbi baad labada lugood kala saaraysaa. Isku waqti ma aadaamaan. Kan wuu digrinayaa, kan bisinkiibuu la jahrayaa, kanna bisinkiibuu siraysanayaa. Marar bay isku kacaan. Yacni waxa weeyaan horta waxaynu nahay duul culima qastay iyo duul salaadiintii qastay. Dadka Ilaahay waxa uu u soo saaray waxa la yidhahda ehlulxalli waalcaqdi, oo iyagu aan dhicin, oo ama culimada ah ama dee salaadiinta ah. Salaadiintii waxay u yihiin waxarihii colobta uriyey horgalladii. Culimadiina iyagaa isku xasadaho, dee xasadkii ibliiskii bay qaateen. Marka waxa weeyaan, bal adigu waa kane, waxaan ku heshiin laanahay bismillaahi araxmaani araxiim salaadii inaan kor u qaadno. Waxaan ku heshiin laanahay fartii atixiyaadka. Waxaan ku heshiin laanahay tawxiidkii. Waxaan ku heshiin laanahay yacni meelaha dhagarta laynaga geliya. Haddaad Allahu akbar, sheekhaygii baa wixii igu yidhi, war dadka ha tujinin. Oo waa maxay baan ku idhi? Dee markaad salaada gashad Allahu akbar tidhaahdo, laba midun baad samayn: inaad bisanka la jahartay iyo inaad siraysato. War waxaan khuraafiga maxaan hortaagay buu odhan. Haddaad siraysata, kii wahaabigaa baa odhanaya. Haddaad siraysatana, kii ku daba taagnaa baa odhanaya, war waxaan maxaan hor joojiye? Kana bidci buu leeyahay, kana khuraafi buu leeyahay. Wiil baa wixii igu yidhi, niyow shiicadu magaala? Waxaan ku yidhi, niyow shiicadu way fog tahay oo berigii Cali la dilay iyo yay naga luntaye. Saddexdan masaajid ee Islii ku yaalla, 12-ka masaajid baa ku yaalla, 8-ka masaajid baa ku yaalla, 6-ka masaajid baa ku yaalla, waajidadka taadkana masaajid baa ku yaalla. Bal afartan masaajid kitaabkii qur-aankaabaa yaalla. Sunniyiin bay sheeganayaan, nabad ma yihiin? Haddii midkaa dhibaata ku dhacdo, wuxuu odhan dee khuraafigii dhulkaa la go'ay, Allahu akbar. Kana wuxuu leeyahay bidcigii dhulkaa la go'ay, Allahu akbar. Yacni waxa weeyaan meesha aynu maanta maraynaay waxa weeyaan allaahumma sallim sallim sallim. Markii uu rasuulku lahaa baan taagannahay. Maxay ahayday? Caddu calaykum binawaajid.
Waay.
Waxaan leeyahay Dam Jadiid way jabaysaa.
Maxamuud Faarax, Isla Kenya haddaan ku noqonno, macnihii niman in naaga isqabo muuqaalo iska baahinaya, arrimahaasi dhaqan ma u yeelan, ma u lahaan jirin haddaan Soomaalinahay?
Walaal, waxa weeyaan dhaqankeennii oo dhan waan ka tagnay. Waxaynu maraynaa, waxaad gelaysaan godka mascagalayda ayaad gelaysaan, sidaad ugu dayanaysaan xadiidkii ahaa oo kuwaasi waa ee kuwii idinka horreeyey. Yaa nebiyallah, kuwaasi ma nasaara iyo yuhuudba? Ajal haddaa yaa kaloo sheegayaa buuri rasuulku. Bartii baan maraynaa. Godkiibaa wuxuu noqday social media, waayo god baa laynoo sheegay. Godkii waa social mediahan. Social mediahii haddaad wanaag ka doonto waad ka helaysaa, haddaad xumaan u baxbaxdana waad ka helaysaa. Waa fariiqun filjanna, waa fariiqun fi saciir. Wiil eeg, Soomaalida Islii joogta halka ay wanaagga iyo dadkan Kenyaanka ihi ma aha dad caqiide gaalo oo fogle ma aha. Wuxuu ku leeyahay atujii buu ku leeyahay Bible ini kiti ya mizungu. Waar waxaan mizungiga aloo dadka carab annagu ma garanayna buu ku leeyahay. Yacni masaajidka jaamiya mosque ee jaamiya ee toonka ku yaala, saddexdii biloodba maalin baa madaxweynaha iyo loo yeedhaa kuwa bishoobyada ah iyo baastarada. Laynka dambaa kuraas loo dhigaa, tacliiqa iyo khudbadda ayay dhegaystaan. Yacni maalin kasta Nairobi santaradeeda diintaa lagaga doodaa. Ma aha sida caqiidada Etoobiya oo kale iyo waa dad wax islaamiya la.
Wayna inaga akhlaaq badan yihiin. Yacni jokoraha Kenyaanka ahee dib jirka ah adoo taagan hadduu kugu dhaco, boole raalli ahow buu ku leeyahay. PhD-ga Soomaaliga ah adoo waddo taagan hadduu ku jiiro oo tira, "Maxaad igu dhacaysaa? Ma birtii calankaa, ma birtii leyrkaa tahay? Maxaa waddada ku taagay?" buu ku leeyahay. Yacni walaal, yacni waxa weeyaan elementaryga ayaa ardayda dadka lagu waxeeya. Dadka Kenyaanka waa dad wax bartay.
Way marka laakiin dhibaatadan hadda macnihii Soomaalida isku haysa Soomaan isjarjaridda hadday tahay, filimaan iska duub, isrikaataynta, dhibkan oo dhan qaylada yeeray Soomaaliya macnihii sabab waa Soomaali iyadaa isku maqan.
Askariga Kenyaanka lama qoro. Walaal waxa weeyaan waxaan ku idhi Kenya laba dhib unbay leedahay, dhib kale male. Tuugga iyo askariga oo ku odhanaya waxoogaa yaroo lacaga isii, labadaasay shar leeyihiin dadka Kenyaankii. Laakiin waxaan kale oo sharka ah oo dhan, oo akhlaaq xumida ah, oo ifsaadka ah, oo xumaanta ah oo dhan waxaa wata waxa weeyaan waa Soomaalida. Yacni guryahay isku fallisayaan, suuqiibay isku fallisayaan, maqaaxidihiibay isku fallisayaan, iyagiibaa isjaajuusaya, iyagaa madowga isu adeegsanaya. War madow Soomaali dilay haddaad aragto, sideedaba Soomaali kalaa u soo diray. Even hadday dhacdo Soomaali kalaa u soo diray. Yacni waxa weeyaan ifsaadku waa Soomaalida. Dadkan Kenyaanka ah magaalooyinka kale een Isliiba ahayn ee Nairobiba ahayn oo dhan bay Soomaalidu degan tahay. Dad bilow aadmi ah oo ka macaamil fiican noloshayda aniga maanan arag.
Way diinta Islaam diinta Islaam waa taqaanaa, xukun noo saar.
Intaan adduunka ku noolaa een waddan arkay bilow.
Lamaane isqaba haddii ma arkayse macnihii ninka naagtiisii muuqaal uu ka duubo ama ma arkayse macnihii oo ma arkayse macnihii intay siiso ama ay u dirto uu macnihii rikaateeyo ama uu soo qarxiyo ummadda uu ku ceebeeyo ama naagta sidaas ninkeeda ku samaysaa, shareecada islaamka maxay ka qabtaa diiniyan?
Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu ka hadlay, Ilaahayna waa ka hadlay. Waxa weeyaan inaad ka sheekayso ma aha inaad filim ka duubto iyo wax kale. Rasuulku wuxuu yidhi labada zawjka iyo zawjadda isu ah ee dharka isu ah waxa ay sameeyaan ninkii naagtiisa ka sheega, waxa uu ku sameeyey dadka u sheega, ama naagtii ninkeeda u sheegtaa, waa dayuus buuri. Naxariista Rabbi xataa ma uriyaan, xataa riixda jannada xataa ma urinayaan. Yacni waa akbarul dayuus iyo dayuusad weeyaan. Ma aha in filim laga duubo adduunka lagu baahiyo. Qaabka ninkaaga aad xalay u wada seexateen inaad gabadha kula joogta ama ninka saaxiibka ah aad u sheegto ayay dayuusnimadu ka bilaabataa. Maa macna dayuus? Diinta Ilaahay waxa xukunka waxa ugu liita daalinka iyo dayuuska. Daalin iyo dayuus midna waa dayuus. Rasuulku saasuu inoogu sheegay xadiidkii rasuulka hadda siduu qarnamaya, laakiin macnihiisu wuxuu ahaa ninka iyo naagtiisu. Fiiri walaal, waxaan maxay ahaayeen? Labada qof oo mashriq iyo maqrib kala jooga, mayda samaa wal ardi kala jooga, ayaa xukamo loo yeedhayaa, xaakim baa loo yeedhayaa, shuhadaa loo yeedhayaa, waa la nikaaxinayaa, meherkii bay sheeganaysaa, waa la bixinayaa, waa la soo diyaarinayaa, waa la isu gelbinayaa, gurigoodii bay xidhanayaan, albaabkii bay xidhanayaan, nalkay dansanayaan. Waxa weeyaan waa wataas wixii noocaa ahaa ee sidaa u asturnaa ee insaanka Ilaahay uu kaga fadilay makhluuqa kale oo dhan. Waxa weeyaan Ilaahayow, adigu haddaad sidaa noo wanaajisay maadanna wanaajinine, sida xayawaankaanu bannaanka isku fuulfuulaynaa. Waana kelim, waana kufri abadi ah weeyaan. Naxariista Ilaahayna kuwaasi ma uriyaan.
Way laakiin
Yacni haddaad aragto nin
ma moodaa bulshada maantay ma arkaysa macnihii hadda jirtaa in ay diinta iyo dhaqanka ay ka fogaatay arrintaasi in badan inay soo noqnoqonayso hadda marka baraha bulshada u fiirsid oo nin laleeyahay naagtuu rakaateeyey wax ka duubay xaaskiisii uu macnihii soo bandhigay, naag laleeyahay sidoo kale macnihii iyo weliba xataa kuwa aan isqabin. Arrinkaasi macnihii bulsho ahaan Dhaawac intee leeg bay ku tahay Soomaalida oo 100% muslim ah?
Waxa weeyaan walaal, waa xadathul ifkigii, waa ficilkii uu ku dhawaaqay ninkii yidhi Caaisha waa tumatay ee Cabdullaahi binu Salool ahaa, ficilkiisii weeye, waa ficlu ra'sul munaafaq. Waxa weeyaan kuwa eeg, kuwa muxsinaadka iyagu waaba gaar oo iyagu waaba gaalnimo, oo gabdhaha muxsinaadka ah, gabadh muxsinadahoo wanaagsan ninkii xumeeya wuxuu qaatay ficilkii Cabdullaahi binu Salool, ra'sul munaafaq ayuu qaatay. Aayaddii Suuratu Nuur baa waxaa faraysa. Ilaahay baa suurad dhan oo Suuratu Nuur la yidhaahdo ayuu Ilaahay nooga soo dejiyey. Waxa weeyaan alkhabiisuuna iyo alkhabiisaat iyo alkhabiisuuna iyo walkhabiisuuna weeyaan. Kuwan kalena waa maxay? Addayibaatu lidayibiina iyo wadayibuuna iyo lidayibaat. Waxa weeyaan Caaisha iyo rasuulkii dayibaat buu Ilaahay ku sheegay. Kuwii xumxumaaya Cabdullaahi binu Salool iyo kuwaana khabiis baa lagu sheegay. Yacni suuraddaa dhan ee Suuratu Nuur la yidhaahdo wax kale kama sheekaynaysaba, adaabta guriga ayay ka sheekaynaysaa.
Waay, ugu dambayntii Maxamuud Faaraxow, ma arkaysa macnihii aabe ama hooyo macnihii muuqaalkooda baraha bulshada lasoo dhigay ama ha isqabaan macnihi isqabin, midaasi caruurta maxay ku reebi doontaa markay weynaadaan? Hooyadaabaa macnihii meeshaasi loo iyadoo saas ah, aabbaha sida macnihii caruurtaasi maxay noqonayaan mustaqbalka bulsho ahaan?
Waxay noqonaysaa nin baa u yimid Cumar, wiilkiisii buu ka soo dacwooday, wiilkii baa la keenay. Dabadeetana wiilkii yaraa wuxuu yidhi, aabbahay markuu ii guursanayay hooyaday maynan dee haweenka sharaftala maynan ahayn, haddana magac xun buu ii bixiyey oo magacaasuu ii bixiyey, magacii hadda ma xasuustee. Cumar wuxuu ku yidhi, annaga hor dhaqan, adaa xun oo xun buu ku yidhi. Marka waxa weeyaan carruurtaas waa la dilay, cirdigoodaa la dilay. Dee waxa horta Soomaalidu ay isku caydeen midgaannimada la yidhaahdo waa dad afcaal xunxun uun sameeyey soo maaha. Dadka boonta la yidhaahdo, dadka xumaan, waxaasi waxay ka yimaadeen dad xumaantii caadaystay. Sida hadda reer Luud oo kale xumaan bay caadaysteen, reer Caad oo kale xumaan bay, yacni waxaa la wataa ifsaadkii, fisqigii, xumaantiibaa la qaatayoo Yuhuud iyo Nasaaro wixii ay wateen baan ka dabagallay. Halkaasaynanu taagannahay, xadiidkaana inooga digay kama hadhays. Yacni ilmahaas waa la dilay. Waxa weeyaan qiyamku, fiiri, bilow aadmigu wuxuu sharaf ku leeyahay. Eeg, ninka waxa ugu xaq weyn waxa weeyaan hooyadii. Yacni ninku laba naas buu u dhaxeeyaa, naaska xaaskiisa iyo naaska hooyadii, labadaa naas buu ninku u dhexeeyaa. Dumarku sidoodaba, yacni ninkii xumaan ku sameeya gabadh, gabadhiisay ka go'anta. Ninkii gogol dhaaf ku sameeya xilan ninna tiisaa la gogol dhaafi. Yacni waxa weeyaan akbarulqabiix waa waxaan dhaqan islaam ahayn. Dee waxaan ka hadlaynaa waa dhaqankii nasaarada iyo Yuhuudda, dhaqan islaam meel kagama jiro. Waxaana waxaas nahyin lahaa, dadkii nahyin lahaa bilow aadmigu sidiisaba laba, bilow aadmigu cabsi la'aan ma joogo, inuu Ilaahay ka cabsado iyo inuu xukuumad ka cabsado. Ilaahay laga cabsan maayo, xukuumadna laga cabsan maayo. Sidii xayawaankii baa marka loo dhaqmayaa, soo maaha? Saddex weeye fidrada dadka lagu abuuray: inuu wax caabudo iyo inuu ama Ilaahay ka cabsado ama inuu xukun dawliga ka cabsado.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Faarax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya.